Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhacda iyo Dhigaal, barnaamijkii taariikhiga ahaa ee aanu ku wareysan jirnay dadka aynu isleenahay taariikhda ummadda Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha taariikhdooda ayay wax ku kordhin karaan ama wax ka ogyihiin ama wax badan uga soo joogeen. Ayaanu barnaamijka had iyo jeer ku wareysanaa oonu taariikhda iyo xusuusaha iyo wixii ay soo mareen iyo waayo aragnimadooda aanu runtii kaga reebnaa si jiilalka dambe ay uga faa'iidaystaan oo taariikhda hore ee ay dadkii ka horreeyey soo mareen iyaguna ay wax ugu qaataan ugana faa'iidaystaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Ibraahim Guuleed Cilmi. Ibraahim Guuleed waa nin ganacsade ahaan jiray, waa nin reer Somaliland ah, baal dahaba iyo kaalin lama ilaabaana ka soo qaatay taariikhdii halgankii dib u xoreynta Somaliland. Waa ninkii ay ka warrameen ee aanu taariikhdiisa ay noo soo sheegeen markii ugu horreysay noo bandhigeen Genaraal Ismaaciil Shaqale iyo Jaamac Iimaan. Waa ninkii ku bixin jiray dhaqaalaha faraha badan sidii loo soo saari lahaa saraakiishii SNM ee ay uga qayb qaadan lahaan halganka, kuwii Xamar joogay, kuwii gobollada dhexe joogay, rag ninkii fangarayn jiray ee dhaqaalaha ku bixin jiray, halka ay Jaamac Iimaanna uu ahaa ninkii dalmaryaa u ahaan jiray ee kaxayn jiray. Ibraahim muddaanu raadinaynay, nasiib baanu u yeelanay maanta inaanu la kulanno. Ibraahim, marka u horeysa kusoo dhawow barnaamijka Dhacda iyo Dhigaal ee Horyaal TV.
Siyaad, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamay adiga iyo dadkana dhegaysanayaba.
Ibraahim, bal marka ugu horeysa, Ibraahim Guuleed Cilmi waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Halkuu wax ku bartay? Ganacsiga goormuu bilaabay? Muxuu ka shaqeeyey? Bal taariikh nololeedkaagii oo kooban haddii aad nala wadaagto, kusoo dhawow.
Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Isiolo oo ku taala gobolka waqooyi ee Kenya. Maxay ahayd, anigu walaal ma lahayn, aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Aabbahay iyo hooyadayba anigoo yar bay dhinteen. In fact, aabbahay baa u dambeeyey oo anigoo iskuulka dhigta ayuu dhintay. Dabadeedna waxaan u soo kacay, waxaa la igu yidhi maadaama dagaallo ay ka dhaceen gobolladaas markii NFD la bixiyey, waxaa laygula taliyey inaan waddankii iska tago oon adeeraday iyo abtiyaashay oo markaa waddankii ku noolaa aan tago. Markaan intermediatekii waxaan ku dhigtay magaalada Marsabit la yidhahdo, boarding baa la igeeyey. Boardingka markaan secondary elementaryga soo intermediatekii soo dhammaystay ayaan markaa xagga Soomaaliya usoo kacay. Anigu markaa waxaan ku socday magaalada Hargeysa. Secondary-ga Sheekh unbaan magac haystay inaan galo.
Horta intaadan halkaa la dhaafin, taariikhdaad dhalatay waa misadii? Markaad ka timi Isiolo iyo Kenya waa misadii?
Adigu ilaa 45-kii ayaan dhashay meelahaas.
Waaya.
45-kii, 46-kii, waayo dee taariikh xusan ma jirin. Dabeed markaan Isiolo markaan ka imid NFD waxaan ku socday magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Markaan imid magaalada Muqdisho baan ugu imid abtigay oo jooga, adeerkay oo degan ayaan ugu imid. Markaas abtigay baa wuxuu i weydiiyey, abtigay waa Jaamac Maxamed Qaalib, wuxuu i weydiiyey, "Maxaa doonaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Certificate-kayga intermediate-kaan sitaay, waxaan rabaa inaan secondary-ga Sheekh galo." Xasan Aadan Gudaal ninka la yidhaa oo markaa agaasimo guud ka ahaa wasaaraddii tacliinta ayuu ii diray, yidhi, "Bal ninkaasaan garanayaaye, sida secondary-ga Sheekh u geli lahayd bal ordoo u tag." Ninkii baan u tagay, waan u sheegay ninkaas ay soo diraan, ku yidhi, "Waxaan rabaa secondary-ga Sheekh inaan galo." Xasan wuu isoo kaxeeyey, wuxuu ii geeyey ninka secondaryadii Soomaaliya o dhan markaa haysta oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, waa nin Carab oo Soomaaliya buu ahaa. Ninkaasuu ii geeyey. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Af Carabi ma taqaanaa?" Waxaan ku yidhi, "Maya." Wuxuu igu yidhi, "Mar haddaanad af Carabi garanayn, ma geli kartid secondary-ga Sheekh." Waan iskaga soo baxay. Markaan ka soo baxay xagga sare u ahaa xafiisyada, labada xafiisba, ka ninka iyo ka Xasanba. Markaan ka soo baxay baan haddana Xasan oo albaabka anoo raba inaan salaanka ka dego baan waxaan la kulmay Xasan oo isna Xasan Aadan Gudaal oo isna salaanka kasii degaya.
Xasan Aadan Gudaal.
Markaasuu yidhi, "Muxuu ku yidhi?" Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Af Carabi ma taqaanide, ma gelaysid secondary-ga Sheekh. Ku noqo, waxaad ku tiradaa," buu yidhi, "Banaadir Secondary School oo hadda la furi doono, magaalada Muqdisho laga furi doono, kaas ha kugu qoro."
Waan ku noqday, waxaan ku yidhi, Xasan Aadan Gudaar wuxuu ku yidhi Banaadir Secondary School ku qor. Wuxuu igu yidhi kaasna af Carabi baa looga baahan yahay oo ma gelaysid. Waan ka soo baxay, anoo sii degaya iyo Xasanoo haddana sallaankii soo fuulaya ayaanu kulannay. Wuxuu igu yidhi, muxuu ku yidhi? Markaasaan ku yidhi sidaasuu yidhi, dalkama isagaale buu yidhi baastarku. Hadalkaasuu isticmaalay, dalkama isagaale buu yidhi baastarku. Wuu isoo kaxeeyey, wuxuu ii keenay Cumar Meegaag Samatar, Ilaahay ha u naxariiste, oo markaa iskuulka Banaadir madax looga dhigay, principal looga dhigay. Wuxuu yidhi ninkan Kenyu ka yimid, inankani certificatekiisii buu wataa, bal secondary buu doonaya inuu galay, arrintiisa eeg. Cumarna hadal kaleba imuu dallicine, kursigii uu ku fadhiyaba intuu ka kaco, qalin waraaq intuu ii dhiibay, wuxuu yidhi composition of Ingiriisiya qor, waan kugu soo noqonayaa saacad dabadeeda. Compositionkiiba waxaan ka qoray socdaalkaygii NFD ilaa iyo aan ka soo gelayay Muqdisho ayaan ka qoray wixii aan soo arkay. Labada bogba waan u buuxiyey, waan iska fadhiyey. Saacadii waxoogaaba iga maqnaa, wuu soo noqday Cumar. Markuu yimid buu eegay, markaasuu yidhi very good English, Ingiriisi fiican baad qortay, waanu ku qaadanay. Bisha Sebtembar, waan xasuustaa, bisha Sebtembar waa iskuulkii la furayaaye, wax kale ha la imanin, waxaad la timaadaa dharkaaga uun, bustayaashii, sariirihii, barkimooyinkii, everything meesha yaalla. Markaa Banaadirna markaa wuu cusbaayo, Ruushkaa dhisay. Sidii baan Banaadir ku galay. Markaa anigu Banaadir afartii sannadood waan dhammaystay. Lacag baa la bixin jiray 80 shilina. Waxaa iga bixin jiray nin aanu ilmaadeernahay oo la yidhahdo Maxamed Cabdi Xurxulo, Soomaali Airlinetna pilotka ahaa ayaa iga bixin jiray oo iminka nool. Ninkaas iga bixin jiray 80-ka shilin bil walba la bixin. Markaa 80-ku lacag badan bay ahaan jirtay. Secondaryga markaan dhammaystay ayaan waxaan scholarship baan Maraykan baa iga maskaxda waxaa iga galay inaan Maraykan doonto. Qolo Peace Corps aan u tago, waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan soo idinkood ma tihidiin volunteers waddanka ma tihidiin? Haa, anna idinkaan volunteers inaan la shaqeeyaan doonaya, anoo markaa isla intaad isbarataan bal inaad scholarship ka heshid. Anoo sidii nimankii oola shaqeeya oo volunteerskii iska abay lacag ii qoreen, mushaar fiican baan qaadan jiray, waddanka baa lagu qaadanin. Ayadoo halka arrintii taagan tahay ayuu kacaankii dalka qabsaday, militarigii baa dalka qabsaday, nimankii Maraykan waa la eriyey. Markii la eriyey iska tageen ayaan waxaan ku arkay American Mennonite Mission meel la yidhaahdo Ceelgaabta agteeda, library halkaa ku yaalaan tegtegi jiray. Kuwiiba waxaan ku arkay boorkooda, macallimiin baan, macallin baan u baahanay aanu geyno magaalada Jamaame. Anugu markaa Jamaame maan aqoona, Janaalaan moodayo Xamar u dhow. Imtixaankii baanu galay, saddex qof baanu ku ahayn, anigaa lay qaatay. Magaaladii Jamaame oo dee aan show arligaba u lahayn Xamar oo 500 oo kilomitr oo Kismaayo agteedaa lay geeyey. Halkii baan macallinnimo ka bilaabay, sanadii waxoogaa baan ka shaqeeyey. Anoo fasaxaan Xamar imi, imtixaankii baananka Soomaalida loo gelayay, maadaama baanankii la aamimay oo dowladdu la wareegtay, arday baa waxaa loo baahday shaqaale. Imtixaanaa la qaaday, imtixaamadii baanu galnay, waana laga baabi'iyey mar labaad. Mar labaadkii baanu ku noqonnay, haddana waan helay. Baankii anoo ka shaqaynaya oo sidii baankii oga shaqaynaya ayaa United Nationka UNDP baa waxay tiri waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya loo helo dad accountants ah oo heer jaamacadeeda. Anigu bank markaanuu isoo diray inaan ka qayb galo. Jaamacaddaas waxay heshay UNDP du markaa bid bay samaysay adduunkoo dhan, jaamacadaha adduunkoo dhan. Jaamacad ku taala California, magaalada Fresno la yidhaah, baa bidhkii heshay. Jaamacaddii oo guuraysa oo dhigaheedii iyo idbaheedii wadata ayaa waxay timid Sidam, meeshii la odhan jiray.
Sidam.
Sidam bay timid. Halkii baan galay, afartii sannadood baan ku jiray. 85-kii baan markaa ka baxay jaamacaddaas. Markaan jaamacaddii ka baxay oon baankii in yar ka shaqeeyey baan shaqadii iskaga tegey oon arkay inay tahay mushahaaru. Waxaan idhi meeshani ku anfici maysee, business gal. Waan fikiro, waxaan sii businesskeed gashaa? Travel agency baan markaa ayuu maskaxdeeda kusoo dhacday. Travel agencyguna wuxuu u baahan yahay xafiis fiican, meel qurux badan ayuu u baahan yahay. Daartii Jirde Xuseen Saboye Center, Ilaahay u naxariisto odayga, ayaan u tegay. Odayga waxaan ku adeer, waxaan doonaya inaad iga karaysid xafiis. Waa diyaar buu yidhi. Waan ka karaystay xafiiska, halkii baan travel agencyga ka bilaabay. Laakiin travel agencygaygu inta badan wuxuu ku xidhnaa diyuuradaha Nairobi imanaya ama ka tegaya. Sidaasa markaa ganacsiga ku galay. Baankiina waxaan ka shaqayn jiray, baanka waxaan ka shaqeeyey 14 sannadood. 85-kii baan kolkaa baanka ka tegey oon travel agencygaa bilaabay. Marka Nairobi waxaan tegi jiray ugu yaraan saddex jeer wiigii, ugu badnaana shan ilaa lix.
Bishii.
Bishii ayaan tegi jiray. Marka markaan meeshaa tago, inta badan nin la yidhaahdo Idriis baanu aqalkiisa tegi jirnay galabtii oo lagu sheekaysan jiro. Idriis oo isagu ahaa raggii halganka aada uga qayb galay oo hantidiisiiba
Marka intaadan halkaa ila dhaafin, adigu Taariikhdii halganka inaad qayb lixaadle ku lahayd baanu raggii kaa horreeyay noo sheegay. Ismaaciil Shaqale iyo Jaamac Iimaan labaduba. Bal markaa adigu Ibraahimow, nin ganacsadaa baad ahayd, intii hore civil servant baad ahayd oo shaqaale dowladeed baad ahayd oo dee nin reerkiisa u xamaashaad ahayd. Inta badanna nin reer koonfureeda baad ahayd oo koonfur joogayba. Bal taariikhdan, bal halgankan iyo dagaalkan iyo howlahanaad gashay oo run ahaantii marka Xamar iyo waagaa la eega ahaa kuwa aada u khatar badan. Bal adigu sidaad ku soo gashay, cidda ku soo gelisay, halkaad ka bilowday, wixii kugu dhiirigeliyey, bal arrimaha nooga war.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa xafiiskayga waxa iigu yimid, Ilaahay ha u naxariistay oo jannadii firdowsaha ka waraabiye, Cali Jirde iyo Jaamac Maxamed Qaalib. Waxay igu yidhaahdeen.
Cali Jirde waa ninka iskala?
Waa ninka iskale daartan hadda aanu joogno, ninka iskale weeye, oo nin wanaagsan ahaa aad iyo aad. Waxay igu yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa, maadaama adigu aad mar walba Nairobi tagtid, waxaanu doonaynaa inaanu fariin kuu farno Siilaanyo oo aad London tagtid.
Siilaanyo markaa London buu joogaa.
Marka ayagu de markaa waxay haysteen inuu London joogo. Markaa waa inaad halkaa tagtaa bay yidhahdeen, adigu waa tigidhkaaga isu qab bay yidhahdeen. Waayahay baan idhiyo, laakiin waxaan ku idhi anigu viisa ma haystee. Waxay yidhahdeen arrintu waa deg deg. Waxaan ku idhi viisa ma hayste, waa inaan safaaraddii markaa tagaa oon viisa ka doontaa. Cali Jirdaa wuxuu igu yidhi baasaboorkaagii miye? Kaas waxaan ku yidhi qasnadan uu ku jiraa, keen buu yidhi baasaboorka. Baasaboorkii baan u dhiibay, way iga tageen. Saacad iyagoo aan iga maqnayn markay soo noqdeen waxay ii keeneen baasaboorkii oo viisaysan. Form maan buuxin, lacag maan fees maan bixinin, interview laygama qaadin, baasaboorkii oo viisaysan iminkana waan Viisiya Ingiriiska wata ayay ii keenay.
Fiisa Ingiriis.
Weli waan hayaa baasaboorkii, marka Maraykan buu yaallaa. Bas intaas markay dhacday, Jaamac Maxamed Qaabile wuxuu markaa waraaq yar iigu qoray laba lambar, mid ah telefoonkii Siilaanyo iyo mid lambar sira oy ku wada xidhiidhaan Siilaanyo. Marka wuxuu yidhi markaad Siilaanyo salaantid lambarkaa u sheeg, marka wuxuu garanayaa inaad tahay nin uu la hadli karo, haddii kale kula hadli maayo, hansalkaba kaa qaadi maayo. Sidii baan yeelay, waan isdiyaariyey, tigirkaygii baan goostay. Aroortii dambuu ii yimid Cali Jirde, ilaa u naxariistee. Wuxuu ii keenay jaag milyuun. Wuxuu yidhi adeer, tigirkaaga gooso, kana kharash ka dhigo. Markaan Nairobi tegey ayaan isiray haddaba dee London intaana tegin bal horta telefoon dir odaygu inuu meeshii joogo. Telefoonkii baan diray, Aamina Weris baa iga qabatay. Waxay igu tiri odaygii ma joogo. Waan isu sheegay, waxaan ku ii ceenkaasaan odaygaan rabay inaan la hadlo ama aan u imaado, xagee buu joogaa? Etoobiya bay tiri. Telefoonkiisa may siin kartaa? Telefoonkii bay isiisay. Waan la hadlay, nin baa iga qabtay. Wuxuu igu yidhi odaygii frontkuu jiraa. Markay caankaa yidhi baan yidhi goormuu soo noqonaya? Wuxuu igu yidhi muddo ayay qaadanaysaa inuu soo noqoto, wiig meelaha. Marka waxaan isla intaad inta Xamar tagtay haddana soo noqon lahayd, iska joog. Hoteelkaygii baan iskaga jiray, 68 Hotel la yidhaah ayaan iskaga jiray. Halkii anoo sidii u joogay ayuu maalintii dambe soo noqday. Maalin walbana telefoon baan dirayay bal inuu soo noqday. Fariintii baan u sheegay. Markaa fariintu waxay ahayd dowladahan reer galbeedku culays bay nagu hayaan, safaaradaha jooga Xamar waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu wada hadal siino dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM. Marka SNM ma ogosha inay la hadasho dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Siilaanyo markaa midhkii u sheegay wuu diiday. Wuxuu yidhi annagu Maxamed Siyaad Barre dagaalun baa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan, marka la hadli mayno. Waan soo noqday, odayaasha sidii baan riboortkii ugu keenay. Horta halkay ka bilaabatay halkaasay ahayd oonu Siilaanyana markaa xidhiirkaa ku yeelanay. Ayadoo arrintu halkaa ay marayso ayaa Nairobi, maadaama aan mar walba tago, markaan Nairobi tago waxaan tegi jiray aqal ay dadkeenu ku kulmaan oo lagu sheekaysto, lagu qayilo. Anugu qaadka ma cuni jiray, laakiin waan iskala fadhiisan jiray. Telefoonaa la diray.
Yaa lahaa aqalkaas?
Yaa.
Aqalka ayaa lahaa?
Nin la odhan jiray oo baylooda oo la odhan jiray, ma hadda ma xusuusto magaciisii, oo nin Habriyoorsu ahaa oo ayaxa u shaqayn jiray ayaa lahaa. Meesha Idriisna waa la tegi jiray, halkana waa la tegi jiray, labada meelood waa la tegi jiray, laakiin inta kanaan u badnaa oo dadku isugu iman jireen. Sheekadii baa waxaan ka ogaaday telefoonadii loo dirayay Addis Ababa iyo London iyo Diridhaba iyo ayaa waxaan ka ogaaday in saraakiil loo baahan yahay ciidankii hogaamisa. Saraakiil badanna Xamar baan ku ogaa inay joogaan oo saraakiisheeniya. Markaan arrintii ogaaday baan soo noqday, Jaamac Iimaan baanu kulanay. Jaamac baan arrintii u sheegay. Waxaan ku war Jaamac, saasaa jirta. Meeshii markaan tegey waxaan ogaaday in saraakiil loo baahan yahay, maxaynu ka qaban karnaa?
Jaamac Iimaan aqoon horaad u lahayd?
Aqoon horaanu lahaa, haa.
Jaamac wuxuu yiri, balaan Qamariye la xidhiidhno. Jaamac Qamariye oo markaa militariga ah, Qamariyaan ugu tagnay. Maxamed Cabdi baa la yirahdaa. Qamariyaan ugu tagnay, waanu u sheegnay arrintii. Way suuro gelaysaa buu yidhi, iga warsuga. Intaanu kolkaa halkaa intaanan saraakiishii bilaabin baanu saddexdayadu arrin istusnay. Waxaanu nidhi, dadkeennii cidlay daadsan yihiin, waa qaxooti, dhibaataa haysata, haraad iyo gaajaa haysata, maska madaxaa laga dilaayay, maxaynu dagaal Xamar uga ridi weyn iyo sideen uga ridnaa? Dee ciidamo ay SNM 1000 ilaa 1200 oo nin baynu xeebaha intaynu ka soo qaadno Xamar keenno. Marka ninka la yidhaahdo Idriis baa wuxuu lahaa maraakiib Kenya ka qaado xoolaha oo wadamada Carabtagiisa. Markay soo noqonayaan baanu islahayn Idriis kala hadlo, ciidanka halkaa ha laga soo qaado, Xamar ha la keeno.
Markabka la soo saaro.
Markabka la soo saaro, Xamar ha la keeno. Dabeeta habeennimadiina goor habeene oon habeen iyo maalin ahayn dagaal ha lagu qaado Xamar. Arrintii markaanu isla qaadanay baa Nairobi tegay anugu. Siilaanyaan u sheegay, arrintaasaanu damacsannahay, ka warramo. Siilaanyo wuu diido, wuxuu yidhi, intiina Xamar joogtay iyo koonfur joogtaa dadkii ka noole, halganku intay dad inaga nool yihiin wuu soconayaaye, sidaa ha yeelina, idinkana waa laydin layn doonaa hadday arrintu fashilantee, saraakiilu noo soo dira. Ma sidaas ahaa? Xamar baan ku soo noqday, saaxiibaday Jaamac iyo Qamariye baan arrintii u sheegay. Arrintii baanu ka wada hadlay. Waxaa la bal saraakiishana taladooda aynu eegno. Qamariya dhowr nin oo sarkaal uu noo keenay. Aqal nin la yidhaha Axmed Laydhsi, Korneel Axmed Laydhsi baanu ku shirnay. Arrintii baanu u sheegnay. Guddoomiyuhu wuxuu yirina waanu u sheegnay. Guddoomiyahay ku raaceen markaa, Siilaanyo ku raaceen. Waxay yidhahdeen Siilaanyaa saxa ee annaga nadiroona tabaabusheeya aanu tallowneh. Arrintii markaa ahayd Xamar dagaal ha laga rido halkaasaanu iska dhignay. Waxaanu bilownay markaa sidii arrinta loo geli lahaa. Arrimihii baanu kolkaa qaybsannay. Qamariya waxaanu ku qaybinay xidhiirka ula yeelanayo ciidamada. Jaamac Iimaan isagu wuxuu noqday ninka dalyaqaanka ee Beledweyn degan ee ciidamada meesha ay ka tallaabayaan iyo cid hadduu raacinayo iyo hadduu isagu raacayo, isagaa dalyaqaanka yaqaan. Cilmi Boodhari baa wuxuu yidhi, dalyaqaanka Muusa yaqaan dowga loo maro. Isaga ninkaasuu ahaa, waana ninka noogu khatar badnaa buu ahaa. Aniguna waxaan qaabilsanaa xiriirka, maadaamaan dibadda u baxayo. Soomaaliya telefoon lagama diri karahayn. Markaad telefoon rabti inaad dibadda kula heshid, waa inaad boostada tagtaa ood ka hadashaa, waana lagu dhegaysanaya. Maadaama kolka aan Nairobi mar walba tegay oon telefoon diri karay oon la xidhiiri karayay SNM, inaan xidhiirka waan u qaabilsanaa. Wixii kharash ee ku baxaya saraakiisha tegidoodana waan u qaabilsanaa.
Waaye.
Sidaasaanu kolkaa u qaybsanay hawsha. Sidii baanu kolkaa ku bilownay. Qamaryaana bilaabay horta contactigii ugu horreeyey, isagaa bilaabay oo dhowr nin la xidhiiray.
Adiga waxaa lagu xil saaray kharashka iyo xidhiidhada.
iyo Xidhiidhada.
Waaye.
Qamariyana saraakiisha loo xilsaaray.
Qamariyana saraakiisha loo Jaamac Iimaanna kaxaynta.
Kaxaynta. Marka waanu kala qaybsanay, maadaama arrintu ay sirt ahaydna maanaan doonin cid kaleba inaanu la xidhiidhno. Saraakiishaasuu ninkaas noo qaabilsanaa, Qamariya maahe, cid kaleba lamaanaan xidhiidhahayn. Laakiin niman waa jiray dalka joogay, sida matalan Cali Xuseen oo kale iyo Cabdilaahi Kaahin oo kale iyo Siciid Ciise Qurux nin la yidhaah oo aanu anigu weliba khusuusan aanu sheekaysan jirnay oo mar aan ka qaar aan la socodsiin jirnay, iyagana aanu ku kalsoonayn. Arrintii markaa sidii bay ku bilaabatay. Dee gruubkii ugu horreeyey intaanay bixin baa waxaanu ogaanay in ciidamada Etoobiya ee xuduudada jooga qaarkood ay la saaxiibeen ciidamadii Soomaalida, oo ay ciidamada Etoobiya lagu laaluusho landrooblo iyo kameero iyo telefishin iyo lacag iyo. Marka waxaanu ka baqnay in ciidamada la soo celiyo haddii ay tallaabaan.
Saraakiisha
Saraakiishaanu dirayno ama la isdhaafin baa waayo. Arrintii baan kolkaa anigu Nairobi baanu duulay, Siilaanyaan la hadlay. Siilaanyaan u sheegan ku yidhi, arrintaasaa jirtee, idinku cid ma keeni kartaan xuduudka ciidamada la wareegta? Haya, iga warsuga buu yidhi. Cabaar baanu sugnay. Ciidamadana markaa culays bayna saareen saraakiishina ay leeyihin arrintii dee dhaqso u sameeya. Markaan odaygii dhaqso wax uga weynay, isagoo dee malaa tabaabusho ku jiray, ayaan haddana Nairobi ku noqday. Anigu waxaan la xidhiidhay nin la yidhaha Maxamed Jaamac Nuur Blaakiin loo yaqaano, waa nin Habar Jeclaa, Ilaahay haw naxariista, imika uu dhintay, oo safaaradda Xabashida dadka yaqaanay. Ninkii baan arrintii u sheegay. Wuxuu igu yidhi, safaaradda Xabashida nin baan ka aqaanaa, weliba sirdoonka u qaabilsan safaaradda, waa inaynu gallaa buu yidhi. Telefoonkiisii ma haye, laakiin haddaad raacdid buu yidhi, weliba waxaan jeclahay buu yidhi inaad raacdid, waayo wuxuu ogaanayaa arrinta culayskeeda.
Inaad tahay nin SNM ka socda. Haddaad raacdid, waxaa laga yaabaa xabashida safaaradda horteeda oo dhan waxaa fadhiya basaasiin, Xamar ha ku noqon maysid. Markaa waan Haa, soo haa.
Soomaaliya u basaasay.
Markaa waan baqay, waxaan ku waayeyna celi. Markaanu noqonnay, anigu hodheelkaygan iska tegay. Habeennimadii ayuumaan haddana fikray uun. Kaas baan ku yidhi, maxaa meesha u timid? Soo arrintaas may ahayn. Dee rag baaba u bareeray dagaalka oo xabadda isu dhigaye, haddii lagu xidhayo ama haddii lagu wixii doona ha dhacaani, safaaradda galoo ninka la hadla, ila ujeeddadaadu timid intaasay ahayd. Aroortii baan laakiin la hadlay, waxaan ku yidhi waynu gelaynaa. Haa, waanu israacnay, adigu waanu galnay. Ninkii buu la hadlay, ninkii baa wuxuu yidhi telefoonkiisii buu balaakiisii, wuxuu yidhi berri galab la soo xidhiyo.
Marka ninka maxaa ka doonaysaa?
Ka doonay waan u sheegay, saraakiil baanu tallaabinaynaa, waxaan doonaynaa ciidamadii xuduudka jooga inay isdhaafiyaan oo loo sheego, la yidhahdo ciidamada ay soo dhaafeen oo amar laga soo siiyo Addis Ababa. Ujeedadaydu taasay ahayd. Ninkii baanu u sheegnay arrintii, wuxuu yidhi waayo berrito telefoon ii soo dira, Addis Ababaan la xidhiidhayaa. Galabnimadii ayaan u tegey Blaki, uu telefoon buu u diray. Waxaa la yidhi arrintaa waanu dhammaynay, ciidamadu way bixi karaan, ha socdaan. Marka wuxuu igu yidhi laakiin ciidamada waxba yaan loo sheegin ninkaasi. Waayahay baan nidhi oo sidii ninkii haa, ninkii xabashiga haa, waxba ha u sheegin buu yidhi ciidamada.
Waxaa kugu yidhi kii
Waanu yaabno, xasito muxuu ujeedaa? Marka Blaki baa igu yidhi war mushkilad maahay, adigu soo itaa maa doonayn, haa, ordoo iska soco, waxbana cidna ha u sheegin. Anuu baan iskaba ilaaway marka arrintii. Markaanu soo noqona sidii baanu markaa ciidamadii ku tabaabushaynay inay baxaan. Kuwii ugu horreeyey bixitaankoodii waxaa idinka sheekeeyey Ismaaciil iyo Jaamac, laakiin arrin yar baan ku darayaa.
Waaya.
Ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Cali ayaa wuxuu yidhi markeenu meeshii isugu nimi ayaa ku yidhi war Maxamed.
Halkaa intaadan dhaafin, bal gruubkaas sidaa isugu keentay iyo cidda kuu keentay adiga iyo halkaad kula kulantay iyo wixii aad markaa istidhaahdeen haddaad ku noqoto.
Horta Qamariyaa noo keenay annaga.
Waay.
Annagu ciidamadoo Maya, markii hore dhowr nin buu nooga keenay annaga.
Isagoo wada wada dhammaantood.
Dhowr nin buu ka keenay, Ismaaciil Shaqale iyo Maxamed Caligaas iyo ceenkaas, rag ceenkaasa ayuunbuu markii hore noo keenay. Waanu is afgarannay, wixii baanu dhammaysanay, lacagtii wixii baanu kharashadii baanu diyaarinay. Dabeeto markay ciidamadu baxayeen, meeshay ka baxayeen oo ahayd Bakaaraha agtiisa meel ah, oo qaarkoodna raacayeen bas oo Jaamac raacayeen, qaarna ay raacayeen xaajiyad, ayaan kuwii xaajiyadda anigu markaa meesha kula kulmay oon imi oo si aan u arko bal. Dabeete Maxamedka saasaan ula hadlay, laakiin anigu ciidamada marna maanaan ayagoo wada badan marna lamaanaan la kulmayn, weliba khusuusan Weliba aniga iyo Jaamac maxaa soo abaabulayey?
In yar baa la kulantay. Qamariya.
Qamariya. Halkii baan kolka anigu kula kulmay Maxamed Cali. Waxaan ku yidhi war Maxamed, hub iyo wax ma haysataan dee ood wax iskaga celisaan waraaba xataa hadduu idin joogo? Maya buu yidhi. Sidaas ahaa.
Maxaa hub tiray? Waa saraakiil baaba heelas.
Haa, way baqeen in la ogaaday ka baqeen haddiiba dee la qabto inay hub wataan. Wuxuu yidhi ma wadano. Waan ka dhaqaaqo. Siciid Ciise Qurux, Ilaah u naxariiste, ayaa otada madax ka ahaa oo aanu saaxiib ahayn. Siciid baan xafiiska ugu tegey isagoo niman saraakiila la taagan. Markuu i arkay buu igu yidhi maxaa dhacay? Saan ku yidhi kaalay. Wuu ii yimid, gaariga soo fuul baan idhi. Otada xaggeeda dambe isagu aqalkiisu ahaa.
Dhismihii oto otada.
Haa, meesha otada ee sayidka agtiisa ahayd. Xaggii dambaanu tagnay, waanu sheegay, waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta, bastoolad ma haysaa? Ilaa uu naxariistay, bastooladuu halkan ku haysto ku labisnaa buu ii dhiibay intuu xabadihii buuxiyey. Tan qaada buu yidhi. Kaasaan ku yidhi miyaan lagugula xisaabtamayn? War adiga maxaa kaa galay buu ciidda ila xisaabtamaysa, ana ila xisaabtamayaan. Sidii baan soo qaado, Maxamed Cali baanu keeno u dhiibay.
Bastooladii.
Haa, bastooladii. Sidaasay markaa nimankaasi ku baxeen, qaarna ay raaceen xaajiyad oo markii dambe dee uu idiin sheegay inay jidka kula jabtay, qaarna ay Jaamac raaceen oo bas raaceen. Taasi halkaasay ku dhammaatay marka.
Nimankaa waa ama bixisay.
Nimankaasi way ama baxeen.
Waayo, maxaa ku xigay?
Ayadoo halkaa ay arrintu taagan tahay baan qoladii dambe oo laba qolo ahayd, oo qolana Baydhabo ka baxaysuu Haabiil madax ka ahaa, qolana ay Xamar ka baxayso Carab Ducaale watay, ayaanu rabnay inaanu saarno. Jaamacna waa xidhan yahay, ninkii waddada marin lahaa.
Ya.
Jaamac markaa waa xidhan yahay.
Oo waa markii la xidhay.
Waa markii la xidhay. Dee ninkii waddada noo qaabilsanaa waa xidhan yahay, maxaanu samaynaa?
Jaamac Iimaan oo ninkii dadka tahriibin.
Dadkii tahriibinaya, dadka Saarayay.
saaraya. Yaqaanka.
Waanu fikirno, maxaa samaysa waanu nidho, waxaanu fikirno, waxaanu fikirnaa, waxaanu isla soo Aniga Qabariyo kale weeyey.
Adiga Qabariyaa soo haray.
Maxaynu samaynaa?
Dalkan yaa yaqaana? Waddankan yaa yaqaana? Yaa wax ka garanaya? Ilaahay khayra siiye, waxaanu la xidhiidhnay ninka la yidhaahdo Saleebaan Cumar Kujoog baanu la xidhiidhnay. Saleebaan baanu arrintii u sheegnay. Saleebaan baa wuxuu noo soo diray.
Markaa muxuu ahaa?
Saleebaan CID du ahaa, laakiin de waddanka wuu ku raago, dadkii iyo dalkii iyo cid walba wuu garanaya. Saleebaan baanu arrintii u sheegnay. Saleebaan baa wuxuu noo soo diray, Saleebaan wuxuu la hadlay nin la yidhaahdo Cismaan Caato oo ka mid ahaa raggii halyeeyadii Hawiye Xamar dagaalka ka riday. Ilaahay wuxuu naxariistay maka uu dhintay. Cusmaan Caato wuxuu noo soo diray Land Rover iyo darawalkii iyo laba nin oo qoryo silsilada wata.
Hubaysan.
Hubaysan. Waa markii igu horreysaan qoryaha arko, baallada silsiladaha, kaasaan yaabay. Markaasaan isiri, markaa wey markaan ogaaday in Xamar uu dagaal ku soo socdo oo Hawiye isdiyaarinayo. Wuxuu yidhi nimankanaa kaxaynaya.
Markaa nimankaas askar maaha, waa niman
Waa civil. Anagu waxay yeelan ma hayno, laakiin dhar civil ay gashnaayeen. Waxay ahaayeen laakiin garan mayno. Labadaa nin, saddexdaa nin buu noo soo diray, nina darawal gaariga kaxaynaya, labada ninna ay ahaa niman kaxaynaya.
Oo hubaysan.
Oo hubaysan. Arrintii baa Dee magaalada Xamar gudaheeda ayay noogu yimaadeen.
Halkay idinku yimaadeen markaa?
Arrintii baanu kolkaa waanu ballannay, maalintay ciidamadu baxayaan baanu ballannay.
Markaa sababta laydinku soo diray iyaga waa maxay?
Dee dariiqa inay tusaan.
Oo saraakiisha saaraan.
Saraakiisha inay saaraan oo Ilaa waa kan Jaamac naga xidhane.
Ilaa waa kan Jaamac idinka xidhan.
Saraakiisha inay iyagu saaraan oo nin meesha waddanka dad yaqaana inay ayay ahaayeen. Marka markuu Saleebaan la xidhiidhay Cusmaan Caato, Cusmaan Caatona wuxuu yidhi nimankana idin kaxaynaya. Sidaasay kolkaa noogu yimaadeen. Saraakiishii baanu diyaarinay, kuwii Baydhabana waanu diyaarinay, laakiin waxaanu u sheegnay ninka la yidhaahdo Haabiil, waxaanu nidhi wiig ka hor intaanay saraakiisha Xamar ka bixin baanu ku soo ogeysiin doonaa maalinta ay baxayaan. Waraaqna waan kuu soo qoraynaa, waxaanu ku odhan doonaa ninka la yidhahdo Carab Ducaale maalintaasuu aqal gelayaaye arooskiisa ka soo qaybgal. Marka Waa Carab Ducaale, waa Haabiil.
Waa koor markaa? Ayaad saa ku leedahay?
Ayaa sidaa kuu nidhi markuu Xamar noogu yimid oonu de isla garanay inay isku maalin baxaan oo de Carab Ducaale iyo Haabiil iyo aanu la shirno, kolka aanu isla garanay maalinta ay tegayaan.
Xamar baa isugu wata.
Xamar baan isugu wada nimid. Qolada Haabiil oo ka socda Baydhaba iyo Carab Ducaale oo qolada Xamara. Qoladii Xamar baanu markaa diyaarinay. Wiig ka horna ninkaa waraaq baan ugu diray, waxaan ku maalintaasay baxayaan, maalintaas ayuu Carab Ducaale aqal gelayaay, ogow. Kuwii Xamar baanu diyaarinay. Waxa markaa maalinta ay baxayeen waxa magaalada Xamar ka baxayey niman wadaadoo shallaad qaada oo calan iyo qaato Aways iyo wax soo soo siyaarto iyo Biyooley iyo meelaha tago ayaa jiray.
Aways, Sanadkiiba mar la qaban jiray.
Masalkii waxaan kaasa maalintaas bal amarka Ilaahay ay baxayeen. Nimankii gaadhigii Land Roverka ahaa iyo gaadhi ay wateen qoladii saraakiishuba kuwii unbay daba galeen.
Maxaa kuwii bekemiyada sitay qoryahaas?
Haa, kuwii qosilaha sitay dhammaantood kuwan unbay daba galeen. Hadhowta way kala leexanayaan, laakiin magaalada Xamar si ay uga baxaan kuwii bay daba galeen. Waa waxay iska dhigeen niman wadaadoo dee shallaadka la qaaday. Sidii bay nagaga tageen markaa iyagu.
Waa dhaqaajiyeen.
Way dhaqaajiyeen.
Kharashkoodii waa siiseen?
Kharashkoodii baanu siinay, wax walba waanu u dhammaynay, khalaas, anuu Carab Ducaalaa baan u dhiibnayba. Sidaba iyagu ku tageen. Ninka la yidhaahdo Haabiil iyo ciidamadiisina Baydhabay ka baxeen isla maalintii.
Maalintii ballanta.
Isla maalintii ballantu ahayd. Sidaasaanu ku kala tagnay.
Intaa groupka missionkaa waxaa fulisan Jaamaco idinka xidhan.
Jaamacoo naga xidhan baanu missionkaa fulinay.
Adiga iyo Qamariya.
Aniga Qamariya. Waxaana noo fuday, Ilaahay khayr ha siiye, Saleebaan Cumar Kujoog.
Saleebaan Cumar. Waan gartay.
Qofka creditkiisa waa la siiyaa. Marka Saleebaan baa noo fududeeyey oo Ilaahay khayr ha siiye. Arrintii intaas halkaasay markaa ku dhammaatay. Ciidamadii baxayay annaga xagga iyaga halkaasay ku dhammaatay.
Okay, laakiin intaada ila dhaaf. Ku soco wey.
Nin baa jiray markaa isagu
Ha ii dambeeyna ninkaas. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saddex nin baa ahaydeen, mission aada u khatar badan baa ku jirtay, yacni dee howlgallo aada u khatar badan. Muqdishoaad joogteen, dowladdii weyneed ee Soomaaliya, sirdoonkeeda, wardoonkeeda, mukhaabaraadkeeda, waxay ciidamadeedii, dee wax waliba halkii caasimaddu ee madaxweyne iyo dowladdii fadhiday xoog bay ahayd. Khatarta intaa leegna waa gasheen oo waxaa intaa leeg baa u bareedheen. Mid ka mida baa la qabtoo idinka mida ayaa la qabtoo xidhan. Bal waxaad iiga warantaa, mar haddii saaxiibkiin baa la ogaaday oo tuhun soo galay, dee haddii baadhistu socoto wixii waa silsilado, waa la soo helaya.
Iyadoo saaxiibkin xidhan yahay, idinku sidaa ugu dhiirateen inaa hawsha halka kasii wadaan?
Sababtaan ugu dhiiranay waxa weeye, intaan waxbaba horta la ogaanin, annaga baa nala soo gaadhin, horta saraakiishu ha baxdo, annaga wixii nala yeelayo horta ha dambeeyaane. Saraakiisha ayaa noo darnayd horta inay baxaan. Annaga markaa sababtaanu u dedejinnay oo aanu cidun qofuun aanu lala xidhiidhno oo arrintan wax nagala qabta taasay ahayd. Ninkii sooma xidhna, saraakiishana soo diyaar maaha, horta iyagu ha baxaan, labadeena aniga Qamariye waxaynu ku dambayn doona Ilaah baa waru haya, inuu na sheegi Jaamac in nala heli in kale war ma hayno, laakiin horta missionka iyagii inuu fulo ayuunbaa ujeedadooda ugu weyn ahayd. Sababta aanu u dedejinnay oo ay nimankani u baxeenba sidaasay ahayd. Soo lama xidhna ninkaasi? Haa, innagu horta hawsheenna aynu qabanno inta nalaga soo gaarayo ama nala helayo ama dee aan nala ogaanaynba, sidaasaanu kolkaa u dedejinnay. Marka maana waayo Ingiriiska wuxuu yidhahda, "No risk, no gain." Haddaanad risk garaynin oo aanad ku dhac yeelanin, dee waxaad doonaysid gaari maysid.
Waa run.
Marka waxaanu nidhi haddaba horta saraakiisheennu haynoo tallawdo, labadeenna wixii markaa hadhowta haddii nala qabto iyo haddaan nala qabanba waa meesheeda. Sidaasaanu Ha, waa ku dhaqaajinay markaa.
Badheedheen. Okay, taa waa dhammaatay, saraakiishaas way tageen.
Saraakiisha Waxaa ku xigay nin baa jiray markaa keligii rabay inuu ama dhoofo oo waddanka ka baxo ama uu ciidamadii ku biiro.
Maxaa ku xigay?
Matalan waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jirif. Jirif keligii buu ii yimi isagoo socda aqalku.
Aduu kuu yimi?
Anuu ii yimi, waa kan wuu joogaa. Wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan anigu cidna ma raacayo, anaa isdibiraya oo meeshaan marayo iyo anaa garanaya, laakiin in lay tabaabusheeyo baan doonaya, wixii kharash waxeen kaasa."
Siduu ku ogaaday ninka wax tabaabulshay inaad tahay?
Waataan la yaabay. Waxyaalaha aanu ilaa iminkana aanan garanayn waxa weeye sida ay sirta iyadiina laba saddex qof u gaadhay, weliba ninkaas sida u gaadhay, haddana aanan nala ogaanin. Marka waxaad dareemaysaa dadkeenni inay u heelanaayeen halganka. Cali Xuseenna dee horaaban isu naqaanay.
Markaa Jirif baa ku yimi?
Jiif baa ii yimid, sidii bay noqotay.
Waad aamintay adigu?
Waan aaminay, waan sidii buu igaga tegey.
Lacag baad siisay?
Ha, wuu iga tegey. Cali Xuseen baa isna maalin ii yimi, wuxuu igu yidhi gaari yar buu Guriga, straight away, laakiin isaga horaan isu naqaanay.
Xaguu kugu yimi?
Arrimahana waan la socodsiin jiray oo wuxuu ahaa weliba waan kuu soo sheeko dhaafeen ciidamadii aanu lahayn aanu keenno gobollada Banaadir. Markaan u sheegay mar dambe ku yidhi ciidamaduna way diideen, saraakiishuna way diideen, guddoomiyuhuna wuu diiday. Dhexdu farta ka qaniinay, wuxuu yidhi arrintaasi aad bay u fiicnayd, markay halkaa yimaadaan aniga iyo rag kalaa soo hogaamin lahaa ee xeryaha la garaacayo iyo meelaha la hujuumayo oo dhan annagaa ku hogaamin lahayn. Arrintaas waxay ahayd buu yidhi in la fuliyo. Ilaahay u naxariistee Cali Xuseen. Marka Cali saasaan isu naqaanay. Gurihii igu yimid, wuxuu igu yidhi, "Gaadhigan wato ma aragtaa?" Haa. Waxaa iskale taliyaha annagana xukuma, anaa ku xiga, Hargeysuu ku maqan yahay. Wuxuu watay markaa gaadhi Land Cruiser ah oo laba albaab loo cad ayuu watay. "Waxaad yeelaysaa sidii la ii tabaabushayn lahaa falowgeed ha lago, gaadhigan aan rabaa inaan la baxo intaan ninkaasi Hargeysa ka soo noqon.
Ayaan doonaya inaan kaxaysto.
Ayaan doonaya inaan kaxaysto. Ma sidaas ahaa? Okay. Wuxuuna yidhi wax kale uma baahni, in la kontaroolka la idhaafiyo uun, kontaroolkii Xamaree Balcad in la idhaafiyo iman doonayaa buu aniga igu yidhi. Wixii kharash iyo waxaasna way kaa, haddii aad wax iigu dari kartaan sii, haddii kale waan haystaa. Wuxuun baan ugu darnay markaa isagana. Dabadeed isaga uma sheegin inaan nin kale raacinayo oo waan diidaya in la is ogaado ilaa marka u dambaysa la baxayo waaye. Ilaa la is ogaado Ha, ayaan diidaynaa oo haddaanu rag israacinayno ilaa marka Waa kala qarinaya ilaa marka ugu dambaysa la baxayo uun oo aanu hubinayno in nimankaasi tageen.
ayaa la diidaya. Kala qarinaysa.
Nin baan kolkaa raacinaynay isagoo ah oo la yidhaahdo Cabdi Xuseen oo iman Canada degan oo kornayl ah oo NSS ta ahaa.
Ayaad raacinaysa.
Ayaan israacinaynay. Labadoodii baan isu keenay, gaarigaygaan ku qaaday. Gaarigii Cali Xuseen wuu naga sii horeeyo, kontaroolka isagu iska dhaafo, daba nin baa kaxaynayay. Labadoodu marka anaa soo qaaday. Kontaroolkii Balcad baan imid. Kontaroolka Balcad nimanka way yaqaaneen oo anigu beer baan waxaan ku lahaa Balcad. Kontaroolka mar kasta waan mari jiray. Marka nimankani way arki jireen gaarigayga iyo aniga way yaqaaneen. Maalin kastana meesha maro, sii maro, soo maro, way yaqaaneen. Labadii nin anoo ila socda baan inagu meesha imid. Iska warankaasaan ku yidhi, beertii baan ku socdaa, weli beertii baan ku socdaa. Beertii baan tagaysaa? Ha, okay, soo dhaafa. Anigu waan soo dhaafay.
Labadii anoo wada gaadhigoodii baan geeyey, mooye meelay ka baxeen.
Gaadhigooda Marka xaguu kusii Meel buu ku sugayay.
De wuu iga sii horreeyey. Meel bay kusii nagu sugayey. Gaadhigoodii baan u geeyey, anigu waan iska soo noqday. Siday u baxeen iyo cid ka haysay anigu markaa war uma hayo, intaasumaan ogaa.
Waayahay, way tageen iyana.
Iyaguna way tageen.
Haye.
Maalin maalmaha kaa waxaa ii yimid ninka la yidhaahdo Salebaan Cumar Kujoog.
Waay.
Halka waa joogaaya. Salebaan wuxuu igu yidhi, isagu ima odhan xaggaasaan tegayaa, inaan dhoofaan doonayaa buu yidhi. In adeer, waxaad yeelaysaa, anigu hadda lacag ma hayee, gaadhigaygana qaado, fanijarkaygana qaado, tigidhana ii jar aniga reeraha. War anigu fanijarna ma qaadan karo, gaarina ma qaadan karo, laba aqalkayga dhex yaal, xaaladda dalkuna ma fiicna, waxaan ku sameeyana garan maayo, iga daa. Saleebaan wuu ilowba ilow wuu igu adkeeyey Tigidhada inaa ii jar, kuwana qaado.
Tigidhada ii jir.
Marka Saleebaanta maadaama aanu uu abaalkaa noo galay, uu noo wanaagsan yahay runtii, waxaan isiri maxaad samaysaa? Waa yahay baan waan ka aqbalay. Gaarigii baan soo qaaday, alaabtii baan furniture-kaan dhigay, tigidhadii baan u jaray. Gaarigii iyo furniture-kii iyo kuwaygiiba dagaaladii bay ku lumeenoo dee waatan Xamar ka qaxay.
Waa Taleebanna waad ama bixisay.
Saleebaanna waan amba bixiyey oo Wuu ka saaray, isagoo London buu kalkacay, xaggaasuu tegey.
Isagana dee ka saartay. Waay, isagii reerkiisa.
Isaga iyo reerkiisiiba haa, sidaasuu ku baxay. Qaliil ninka la yidhaah, ilaahu naxariista, wuu dhintay. Baa isna ii yimi, wuxuu igu yidhi guriga iga iibso oo kharashkayga aniga waxba haysiinayne, guriga iga iibso.
Adigu laakiin mucjisada waxa weeye, waxaa nin kastoo doonaya inuu baxaaba, adiga yarkaaga yaa u fidiya, yaa gaadhsiiya, yaa yidhaahda ninkanaa dadka dira?
Wax waa taanu garan la'nahay.
Yaa Marka inaad khatar ku jirto.
Yani in Khatar baanu ku jirnaa, ma aragtaa?
Marka intaasoo nin kuu timi Ee mid waliba kuu yidhi, aniga yaa ku bixi.
Ha. Horta dee waa rag lagu wada kalsoonaan karo. Ninku markuu ku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan baxo oo aan wadankii ka baxo, wadankii ku biiro.
Laakiin halkaa ila dhaaf. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee barnaamijkii Dhacday iyo Dhigaal oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Ibraahim Guuleed Cilmi. Ayaynu qaybtiisii koowaad intaa kusoo afmeeraynaa. Qayb labaad oo barnaamijka ka midana dib ayaanu, haddii Eebaha awoodda lihi ogolaado, idinka soo baahin doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo daawasho wanaagsan.